Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen kulamo kala duwan oo ay uga arrinsanayeen xaaladda dalka, ayaa maanta waxaa loo madalsan yahay in ay kulan la yeeshaan oo weliba xasaasi ah dadkii laga barakiciyey dhulalkii danta guud. Guddiyo dadkaasi oo isugu jira haween iyo sidoo kale odayaal ayaa ku sugan halkan oo ah Hotelka Jaziira, oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ay ku yeelanayeen xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isla markaana qayb ay ka yihiin ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Halkan ayay ku sugan yihiin xubnaha guddiga ah ee laga soo dhex xulay dadkii laga barakiciyey guryaha danta guud oo dowladdu ay ka barakicisay, waxaana ay ka shirayaan amaba kulanka looga golxaaraya isla markaana diiradda lagu saarayaa dhibaatooyinka dadkaasi ay kala kulmeen burburintii dhulalka danta guud oo dowladdu ay ku kacday maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Xubnaha samata bixinta ayay la kulmayaan guddi laga soo xulay dadkii laga barakiciyey guryihii ku yaalay dhulalka danta guud ee Muqdisho, shacabkaasi oo in badan qeeladaan fara badan diraya islamarkaana ku baaqayay in xal deg deg ah loo helo inta aan la guurin oo aan la barakicin. Waxaana kulankan uu qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyey xubnaha madasha samata bixinta ay ka wadeen hotelkan Jaziira ee Muqdisho oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, iyagoo dhinacyo kala duwan la kulmayey. Wixii warara ku soo kordha kulankan maanta ay yeelanayaan guddiga laga soo xulay dadka laga barakiciyey dhulalka danta guud ee Muqdisho iyo xubnaha samata bixinta mucaaradka, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaageynaa. Abuukar Maxamed Kanaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.